Bukaasa habeenkaa iyo waxaa iska dhaaf. Hadda go'aan bay soo saareen beesha Ciise, go'aan bay soo saartay, waan ku qabsanaynaa bay yidhaahdeen. Sidee loo dowladda Somaliland go'aan bay soo saartay, xeer Ciise laguma qabanayay tiri, iyaguna maya, anagu waan ku qabsanaa bay tiri. Sidee xaalku muxuu yahay? Intaan ka hadal waxa xaalku muxuu yahay, intaan ka hadal waxa wixii hore iska dhaaf.
Horta ina adeerow, waan ku qabsanayaa iyo waxa weeyaan waanu jooga. War waxa annagu gobolka Salal Ciise joogo, Ciise Somaliland ka hadli karan annagu ma ogin. Annagu marti baan meesha ku ognahay. Qablateenkiibay raggii lahaana dhex fadhiyaan. Dowladdii meesha lahayd ee waxaan ku eri Somaliland ahaydna xuduudeega way xiratay. Qalabkii shalay toole la soo waday ee shiraacaya maxay gaahana barteedii waa ka lagu celiyey. Adduunyadayna riyo iyo khiyaali layskugu sheekeeyay horta aad bay iskaga dhib badan tahay. Qofku hadduu khiyaali ku nool yahayna waxa weeyaan dee waxa weeyaan khiyaaligaa unbuu kusii noolaani. City inta la fadhiyo shir baan City ku qabto, maxay baanu ku qabsanayaa? Rag ma kala wado. Daaqsin nin u soo gelayay oo daaqsin loogu lagu daynayayna Saylac ma yeelan karo. Rag bay aqaladii sonkortu uga dhisan tahay yadla baaster baa adduunyadan la yidhaah. Adeer, waan ku qabsanayaa, waan ku qabsanayaa, waan qaylayaa. Dowladdii iyo shicibkiiba kuma ogolee been, dowladdii iyo shicibkiiba kuma ogolee been in layska dhaadhiciyo. Halkan ma jirto. Soomaaliyana keeni maysid, garaadeeye odayaalada ugu yeeryeertidna keeni maysid. Dee meeshuu aabbaha lahaa unbaad geyni. Yadlihiina qablateenku nebiga kaga dhex salleeya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsantay saaxib, aad iyo aad baa mahadsantay Bukaasa. Cabdilaahi si Cabdilaahi ma Cabdilaahi waa laga soo reeyay, fiimta kaa soo reeyay.
War salaamu calaykum.
Fiimto.
War bal sugade, anaa bal hadlay. War horta Ciisow, dhulka horta waad ku dhalatee, laakiin uma dhalan. Amarka
Eeg eeg eeg, saama adeer, Vinto waxa weeyaan Ciise waa reer Somaliland baad dhegeyso. Dad ku nool Somaliland baa jira baad dhegeyso. Waa reer Somaliland ma odhan karaysid waad ku dhalatay umaadan dhalin, ma odhan karaysid waa dhalatay umaadan dhalin, ma odhan karaysid. Waa dad wadaniyiina oo xuquuqda Somaliland leh kuwaa weeyaan. Baad hadalka caatifada naga ilaali baad dhegeyso. Dad baad aad maaragtay wadaniyadoodii aad maaragtay meesha ka saaraysa baad dhegeyso. Taasi waa foolxumo. Wixii siyaasadeeda aragtid, siyaasad waad kaga hor iman karaysaa qofka, laakiin qofka wadaniyadiisa kama qaadi karaysa. Cabdilaahi bal ku soco.
Dee maxaad ii dhagootay?
Victor, jooji.
Ku soco.
Ah, codka naga xidha Axmedow. Waxaan ku sheegay horta dhegeyso Axmedow, waxaa tiri waxaa maanta dhan weydiinaysay maarata dhalata Ciisaha maarata maxaa xalaa tiri, maxaa xala baa tiri. Dowladdu way kuu diiday, Ciisiina waxbaa ku qabsanaya buu yidhi. Xal waxaa weeyaan ma aragtay Ciise hadalka yidhahdeen baa anaka noo xaqiiqa, waa xadiis saxiix. Abaa Hureyra xadiisku soo wariyey, rasuulku soo wariyey. Hadallada ay odayaasha Ciise yidhahdeen waa saxiix, cid ka daba hadlasha ma jirto meesha dhalinyarta Ciise
Waa muttafaqu caleyh baad leedahay.
Ha, Axmed, ma maqashaa? Waa saxiix baan ku hadduu badda laalaabi la yidhahdo, badda waa laabaynaa, waa saxiix. Taa waa cid ka hadalsa ma jirto. Ma arkaysaa? Muhiimku waxa weeyaan ma garanaysaa, waxay yidhahdeen xafladda waa la dhiganayaa, ninkii qori dusha u tuurana maarta wixii ka raacay isagaa garan. Macal dowladda ha noqoto, macal shicil Samaroona ha noqoto, macal shicil Isaaq ha noqoto, waxa iyaka u taallaa. Xalku waa beenta Abi Axmed Ciise waa uu imanaya, uu dhigayaa bay layidhi, qori wixii dusha u tuurana isaga u taallaa baa layidhi. Intaa xalka la sheega waa intaaba.
Waar ii soo celi dee Axmedow.
Axmedow, ma fahanteen adeer?
Axmedow, idhiba.
Haye, bal ninkan uga baxay. War haye Vinto.
Axmedow.
Ha.
Muudii ii galo. Waxaan ku uri dowladdu hadday amar bixiso, amarkaa lagama laabto. Waa siday ku hadashay dowladda Somaliland. Way diiday, way diiday. Ninkii doonayo markii hore waxaan maqlayna ugaasku xagga Itoobiya ka soo galayaayoo Somaliland buu dhankaa ka soo galayaa. Maxuu ka doonay Jabuuti? Dee meeshii dherigu lagu kariyo karka waxa ka keena waa xaggay meeshu dhibaatadu ay ka socoto ayuu la soo tashadayaa. Anu imika waxaan maqlay ciidankii Jabuuti Looyacaddo way keeneen, ciidan fara badan bay keeneen, oo maadaama gawaadhina ay soo direen oo alaabtii wata shiraacii. War hadday dad yihiin dadkan, shiraaca Somaliland ba u yaalaay, maxay uga qaadan waayeen? Maxay Jabuuti ka doonaan? Jabuuti waa dad dal gooniya.
Oo dad Isaaqa oo Gadabuursiya oo Ciise oo Carab leh oo Canfar leh ayaa degan oo leh.
Soo iyagu ma xukumaan Jabuuti le, iyagaa xukuma, soo maa?
Ha xakumaan. Axmed.
Ha de meesha iyagaa xukuma kolka iyagaa xiliya meesha xiliya ku leeyihiin.
Horta Axmed, horta hayga gelin. Axmed oo hayga gelin. Madaxweynaha Somaliland ka reer Jabuuti Isaaqa ma uu oran karayaa anaa xakuma madaxweynaha? Hadduu ninka Isaaqa Hargeysa yimi, hadduu yidhaaho jabhad baan samaysanayaa oo Jabuuti baan ku duulayaa, dee Somaliland ma ogolaadayso. Dee Jabuutina inay ogolaato maaha, maadaama xaggeega ee quraarad ku jirto oo maanta Isaaqu way ka buuxaan Jabuuti, Gadabuursi way ka buuxaan, Canfarba way ka buuxaan. Hadday soo tallaabaan ee jabhad ay noqdaan, dee Jabuuti ma yaa ka qaban karaya? Yaa ka qaban kara? Ciise ma Jabuuti ma leh? Ciisaaq baa iska leh, oo waxa iska leh Gadabuursi baa leh, oo Canfar baa leh, baa leh, oo Canfar baa leh. Waniyo dadku
Eeg, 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 waxaas eeg, sheekooyinka noocaasa naga dhaaf. Waxa weeyaan Jabuuti adeer dhegayso.
Maya, dadku sida u kala dhasheen ha u kala joogaan.
Jabuuti iyagaa xakuma, iyagaa awood ku leh, iyagaa maaragtay say doonaan ka yeela.
Dee aniguna Soomaal anigoo Isaaqa.
Baad dhegayso. Baa hadda baa horta dhegaysada muud yara galdooda. Waxaan ku sheegayay, Isaaqa meesha jooga fartay ugu yeedhaan, Gadabursiga meesha jooga fartay ugu yeedhaan, Canfarta meesha joogta fartay ugu yeedhaan. Jabuuti iyaga lagama daba hadlo, adeer. Baad dhegeyso.
Waa ku fahmay.
Annaga eeg, hawaawiga naga dhaaf, hawaawiga ha ka sheekeyn. Baad dhegeyso, nimankani waxay aamisay ma dhiig baan kugu shubnaa barkaadi. Adu waxaad u baahan tahay maaragtay filibtii dhiigga in lagu shubaad u baahan tahay. Waxa weeyaan adeer, nimankani dhiig bay isku shubeen, dhiigga isku shubeen way ka midaysan yihiin. Jabuuti baa Jabuuti kolka
Xaggana Isaaq baa xukuma, Somalilandna Isaaq baa xukuma.
War Jabuuti yaa u yeedhiya, adeer? Jabuuti iyagaa haysta, adeer.
War maanta laga bilaabo anaa u yeedhidaya badi.
De maxaad ugu yeedhaysaa? Awooddaad ugu yeedhinaysaa alla arkade, awooddaad halkeed ugu yeedhinaysaa?
Dee shanteeda ha dhigtaan, markaa baad arki doontaa. Hadalku waa soo xidhay.
Axmedow, dooda
Axmedow, Axmedow, hal mar isi.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Cabdullaahi.
Cawlo, cawlo, ku soco.
Ma hadale, maana siis hadalka, ma hadale.
Ayaa siiyaa.
War sugaynaa adeer.
Walaal, anigu ma hadale. Axmedow, horta waxa weeyaan dadku waxay isku laaqayaan siyaasado xun oo fashilmay yaa la isku laaqayaa. Waxa weeyaan Axmedow, arrimuhu siday imika u socdaan mise markay cad u socdaan mise markay cadifada aan ka tagno, warar baa soo bixi doona berri. Ilaahay haduuya warka waa cakaar u iman doonaa. Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu joogaa Saylac. Sirdoonkii Somalilandna wuxuu joogaa Jabuuti. Ogaaskii beesha Ciisena wuxuu joogaa Jabuuti. Sirdoonka Itoobiyana wuxuu joogaa Jabuuti. Masarna maalin dhaweed Jabuuti baa lasoo dejinayo, bad baa lala doonay. Eeg, halkaana ku darso. Eeg, Obar baa tegey Dirrabo, haddana Dirrabuu Obar xalay tago, hotel baa laga siiyey, Dirrabuu degay. Eeg, iyadana ku darsataana.
Masaylac bay dhisaysaa Masar, Masaylac bay dhisaysaa.
Haa, baddaydana u qorsheyna waa Saylac weeyaane, dhegeyso, baddaydana dejinayna Masare waaba Saylac.
Horta niyow eeg. Wabara kusoo darin beenta iska daa.
Horta muuriga galdaniyo horta hadalka soo dhigay.
Wabar Maraykan buu joogayay.
Horta muuga Dirrabuu joogaa Obar ma waantani waxaan dadku haysa horta muur galabaniyo. Xaqiiqda uun inaan raacnaa ah waxa weeyaan sidee imika xaaladuhu u socda. Waxa weeyaan xeerka imika waa la dhigayaa. Wasiirka arrimaha gudaha beritoole arrinta saan nagu soo gaadhayso, odayga Cabdiraxmaan Cire Jabuuti wuu ka soo degayaa. Wafti waa loo diray, wuxuu la shiday Samaroonkii, salaadiintii kale Isaaq baa yaa shiray. Aduu arrintii imika labada dowladood baa ka wada hadlay. Waxaa la yidhi meeshan go-aan buu Ciise gaadhay. Go-aanka Ciise uu gaadhoo ah haddii xeerkaayi lix qodob baa lasoo saaray, Axmedo, lixda qodob oo ah qodobka ugu dambeeya, cid kasta oo isku dayda inay aamin dare rido.
Waan dhegaysanay qodobada, waan dhegaysanay. Eeg, waan dhegaysanay qodobada ee waxa weeyaan, eeg, eeg, waxa weeyaan, eeg, eeg, waxa weeyaan meesha ma waxbaad qasbaysaan horta?
Taa marka-
Ukaad waxbaan qasbaynaa, itaal baan u soconaa un dhahde, wax kale ma odhanaysiin.
Eeg, maya, annaku horta, annaku eeg, dhegeyso, annaku horta dhalinyar baan nahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta Ciise ee baraha bulshada jirto, afxumaduna waa khalad. Dhalinyartan kale ree Isha anu xal baan ka hadlaya. Dhalinyartan kale ree Sheekh Isaagna dhulka ha u dhulka iyaduna ha dhigaan, waayo iyaku anfeerkaba ma hadlaysa, waa dowlad. Samaroona isagu isma wahayna, dhinaca ha u baxo dowladdan iyo waxaa meesha taalo siistanka saan arkayno. Imika wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti wuxuu joogaa Lowyacadde.
Saan sugayno wararku say nagu soo gaadhayaan telefoona marka aan dirno, waxaa leeyahay waa la ogolaaday. Beeshii Samaroona mudaharaadaysaan haddana dhinacan ka arkaynaa. Marka Axmed, anu waxaan kuugu soo gaabinayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrimahaanu sida aan ogahay, haddii ay dowladda Somaliland ay iscaqaladayso in xeerka Ciisaha ay ka hor timaado, waxaan kuu ogahay in ay qabad ay kala kulmi doonto oo ah in Ciise tallaabo sharci uu ka qaadi doono oo ah dagaal ah oo taban kuwa horteeda.
Waraa dowladda wakaade dowladdii waa loo hanjabaya, tallaabo sharciya laga qaaday dowladda Somaliland. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. War bal waan Ugaas Nuur oo bal ku soco, Ugaas Nuur qofka wata. Waryaada yaa Ciise naga qabta? War Ugaas Nuur.
Haa, asalaamu calaykum. Waxa weeye walaal, Horta dadka inuu dhibaata yara jirta waxa weeyaan siyaasaduna way iska fara badan yihiin jirta, waxa weeyaan siyaasaduna way iska fara badan yihiin, laakiin waxa weeyaan horta nimankan Ciise oo aniga waa reer Muciiday.
Axmedow, meesha maad ku jaabisay.
Marka anu waxaan oran lahaa war dadku waa dad wada degan, walaalaa wada dhashay. Niyow waxaan ka dambeeya halay sheego, qolada Ciise abtayaashay ha ii sheegto balaata waxaan ka dambeeya buuggan baas. Buuggan waxaa ka dambeeya eeg waxa weeye dad walaalo wada dhashay, weligood ba isdhali jiray, wada degan, wada deganaan doona. Marka walaal wala dhiman doona. Waxa weeyaan war waxaan buuqay naga daayo. Ciise deseyca wuu degan yahay, wuuna deganaan doonaa. Dadkan waa dad wada dhasho, weligoodba way wada deganaan doonaan. Marka wixii dhibaato keenaya in la iska dhaafo oo buuqan la iska daayo oo salaadaha Ilaahay la tukado oo la iscafiyo oo la isku yimaado, dadku waa walaal gacmaha isqabsadaan baa aniga ila qurux badan, ma garata?
Adu wadaad baa tayena ku eryan, wadaadada way eryadaan, iska dhaaf. Adu wadaad baa tayena ku eryan nimanku wadaadkii waa ka daadiyey, baalka ka daadiyey ha.
Waxa weeyaan Axmedow, Axmedow.
Anagu dhegeyso Axmed, okaadi Saylac waxay
Wadaad baa tahay adu wadaad baa tahay. Nin wadaadka dhaaf, wadaadka eeg ninkan waa muud gal daniyo muud yara gal, muud yara gal saaxib, muud yara gal saaxib, yara muud yara gal magaciisi daa dhegeyso.
Maya, eeg ninka walaalka si wanaagsan
Adan meesha wadaadnima kama shaqaynayso, Ciisena wadaad umaba joojiyaba. Ha kolba baala kolba baaluu tuura bay ku odhanayaan, moogtahay waa kitaabkii oo dabayshu kolba mid qaadayso. War hadda dhegeyso, nin wanaagsan baa tahay. Daan arrinkaa aad sheegaysid in horta lagu dhaqaaqo, horta anigu aad iyo aad baan u taageersanay, waayo dhulku ma guurayo, dadkuna ma guurayaan. Si walaalnimo in loo wada deganaado oo maaragtay ixtiraam loo wada deganaado, layska dhaafo rabshada oo maaragtay lagu wada noolaado. War adduunyada waxaa la noolaanayaa 75 qofka ugu dheer, in dheer ma noolaanaysid. Intaa yaree noloshaada inaad maaragtay aad iskaga noolaatid raaxo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqa iskaga noolaatid, aad iyo aad ba u fiicnaa. Ma la helayaa laakiin weeyaan ma la helayo adeer. Ha salaad tuko iyo waxaas kaama qabanayso cidna. Baa dhegeyso, nin wax u jeeda kaama qabanayso adeer. Dowladda Somaliland baa tiri laguma qaban karayo, waan ku qabanaynaa baleen. Awood baa la sheegtay, awood eeg Somaliland iyo Ciise hadda is haysto, ma Somaliland baa adkaanaysa mise Ciise adkaanaya? Taa umaan sugaynaa. Gadabursi meeshiisa ka saar. Gadabursi isagoo hamigiisii waa ku guulaystay inay ku qabsadaan Ciise, wuu diiday, sidii uu yidhi ba iyay noqotay. Baadiso dowladda Somaliland iyo Ciise midkee adkaanaya? Hadda Ciise way dhaafaysaa baabaan u malaynayaayo. Baashu dee hadda Jabuuti baaba riixaysa, hadda indhihii bay la soo baxaysaa. Jabuuti baa riixaysa arrinkan. Baadegeyso, waxaa leeyahay odayga Cirro fartaa loogu yeedhaa laleeyahay. Hadda Cirro fartaa loogu yeedha baa leeyahay berri toole. Ma fartaa loogu yeedhu ku imanayaa mise maaragtay wax kaluu odhanaya Ciro? Laba dara mid dooro. Markaan idhi markee ahayd, mar hore ahayd. Never inuu horta marnaba dib u laabto, candhuuftiisa dib u liqo kama filayo anugu. De waay reerka meesha joogaan ogaa. Baa dhegeyso, candhuuftiisa dib uma liqayo oo ma odhanayo war xeerka ha lagu qabto. Hadday beesha Samaroon yidhaha ay ogolaadaan, waa lagu qaban karaya. Ile beesha Samaroon baa waxa diiday. Beesha Samaroon hadday yidhahdeen waa lagu qabanayaa, waa lagu qaban, yes. Odayaasha Samaroonta haddii maaragtay Jabuuti looga yeedho oo odayaasha Samaroon go'aan soo saaraan oo yidhaahdeen maya walaalaheen ha ku qabsadaan, waa lagu qabsanaya. Way yeeli waayeen de Ciro ma fasixi karayo. Ciro never inuu fasaxo Ciro, taasaan kuu sheegay. Cawal Cawaale, Cawaale haya, Cawaalo ku soco.
Horta waxa weeyaan Axmedow, anuu horaan kuugu sheegay, waxa weeyaan horta Ciisuhu wanaag buu wax ku doonaya. Lixda qodob ee lasoo saarayna waxaa ku jirtay in dadku ay imanayaan si nabadgelyana ay ku imanayaan, xeerkoogana ay xusayaan. Marka waxa weeye Somaliland waxay kala dooranaysaa un dadkaa imanaya xafladda ka qayb galayo inay xabad kala hortagaan ama inay soo dhaweeyaan. Labadaa mid un bay noqonaysaa. Go-aankana iyada qaadan doonto.
Go'aanka ay qaadato buu Ciisena ugu jawaabaya. Arrintu horta halkaasay taagan tahay. Waxaa weeye annagu Samaroon isma hayno, dowlad baan is haynaa. Haddii dowladda ay maanta ay go'aan khaldan qaadato, cawaaqib xumada ka iman doonto Somaliland ma mahadin doonto kolley. Arrintaasun baan ognahay. Marka waxa weeyaan waxaan maqlayaa dad badan oo leh goormay Ciisuhu imanayaan, ma waxay kasoo hadlayaan Dirdhabe, waxay kasoo hadlayaan City. Waxa weeyaan Axadda oo maxaa la yidhaahdaane beri maasahan dambe ah wixii ka dambeeyo dadku way imanayaan, si raxan raxan ay u imanayaan, iyagoo 10 10, 20 20 iyo gawaari wada wata iman doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Xeerkoogana way xusayaan. Waxa weeyaan farda maxaan iskaga faanaynaa, bankuba waa kaa. Marka waxa weeye Ciisuhu uu imanayaa meesha, waxaanan arki doonaa, Axmedow, bisha 12aad shanteeda, ama in Ciise laga adkaado ama inuu adkaado meesha ku qabsaday xeerkiisa.
Wallaahi yaab, waa yaab, waa arrin yaab. Aad iyo aad baad mahadsanta walaalka, aad iyo aad baad mahadsanta. Horta arrinkani ma sahlano, anu arag saan u arkayo. Dee Cirana fartaa loogu yeedhaa la yidhi, Cirana dee iniga unbaa keenay, kolka horena iniga unbaa samaystay Cirana. Dee maaragtay Ciro dee maanta isagii baa dhiiqa ku dhex jira. Ha dhiiqu lugaha la dhex galay Ciro. Balaad dhegeyso, waxaan dhuusa moodaya xaarigu noqdayba Ciro. Ciro wuxuu leeyahay waxaan dhuusa mooday baa xaarigu noqday. Ciro isagaa ka dambeeyey sheekooyinkan oo dhan, waxaan oo dhan isagaa ka dambeeyey. Way ku qaraxday, laakiin maanta meel uga baxsadana ma hayo. Barnaamijkan Cira wuu ku jiray, barnaamijkan imiga halka meesha ka socda Cira wuu ku jiray. Berigu Muuse joogay iyaa waxaan la abaabulay. Cira wuxuu ka ahaa number one buu ka ahaa, isagaa hormood u ahaa waxaan. Welibana Muuse maadaama uu nacayay iyuu maaragtay waxaan oo dhan isku abaabushay. Badda hubka dadka ka soo dejinaya isagu ahaa, ileen badda, ileen hubba ayaa meesha yaalle. Ha Ciraa ka soo dejinayay badda. Maxaad dhegeyso, wixii uu abaabulay iyaa ku xumaaday. Cira halkuu gali hadda? Waa ka hadda farta loogu yeedhayo Jabuuti beri kaale, ma diidi karo. Amar baa la siinaya, amarkaa ma ku dhaqaaqi karaa? Halkanna ma diidi kara. Dee reer waxaa fadhiya, reerkii waxaa fadhiya, Samaroonkii baa fadhiya. Ciro horta maaragtay waxaan dhuusa moodaya xaarigu noqdayba ayaa Ciro haysata. Wallaahi bilaahi, jahwareerkii ugu weynaa wuu haysta, laakiin qarankii Somaliland yaa meel halisa ku dhacay hadda. Qarankii Somaliland halis weyn oo uun weligii soo marin iyuu ku dhacay. Cid difaacdana lama hayo. Cid maanta difaaci karta qarankii Somaliland oo odhanaysa waxaan anaa difaacaya haba yaraatee lama hayo. Ciro oo iska faqashahaaba ayaa qabsaday meesha, tabinaya weli still arrimihii baalka tabinaya ee maaragtay Somaliland allay leedahay. Waraa Jigjiga, Jigjiga, Jigjig. Ha, asalaamu calaykum.
Bashiir, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Horta Somaliland waa runoo dee xaggaadaaba ku nastayba, laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Mud baad gashay.
Kool baa soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay oo qosol igu noqotay, dagaal baa lagu leeyahay baa socday, isqaqabsi, qof dhirbaaxa lagu dhuftayna ma arkayo. War meeshan uma jeerteen baa iyaa isku haysta. Ciise waa faanayaa, Ciise buldhee, ebelow bacdhee, Samaroon xaggan u ordayaa, qof qof ku dheganna ma arka anigu. Mise meeshan lays hub ma yaalla miyaa? Meeshan miyaan la isdiririnba? Dadkan miyayna hub isku
Dee meesha waa laisu tabaabshanaya. Adigu ma dadkoon diyaar garoobin baad leedahay, iskala leedahay meesha dharbaaxayaan, ilaan wuxuu la diyaar garoobeen.
Anu waa la is haystaa meel haddii aan u maqlo, ugu yaraan waa in cishada koowaad lix meyda, toddoba meyda babababa. Haddii kale xaggan uun masalalaag iyo waxaa meeg marka isku qaadanaya garawaadhiliyo waxaan TikTok dhex ordaya. Waa iyo dadkan is haystay, annagu ma aragna dad is haystee. Waa sababtaa sababta uu Isaaqu waxaan serious, Isaaq marka runta laga hadlo xaaladda ku yar adkaata maaha, laakiin waxaan serious uma arko, sababtoo ah laba reeroo gacan isa saari karayo, laba reeroo gacan isa saari karayo meeshan ma joogaan, Axmedow. Waxaan wax micnoolaba maaha, dad is ereeryanaya lagu leeyahay cidbaba. War dagaalkan la leeyahay wuu socdaa ama isqaqabsigan la leeyahay wuu socdaa, qof ay dhirbaaxa ku dhacday Arrinkan darteed lama hayo. Xidigta Jarmalkaa tegaysa, iska soo heesaysaa, way soo noqonaysaa. Mid kale xaggan tegayo, iska soo noqonaya. Waxaan iyaa is haysta? Waayo cidda is haysatay? Cidba isma haysato meeshan. Hala keeno, hala keeno, ha lagu qabto buuggan yarna, ha lagu kala noqdo. Maxaa wax weynimo meeshan ma yaallo. Laakiin nimanka khatarta ku jira waxa weeye nimanka
Sheekadu buug ma aha.